Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay si qasaba deegaanka Goraya Cawl ay uga celiso Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Xisbiga ayaa farta ku fiiqay in arrintaasi ay ka dambeeyaan wasiirada xukuumadda ku jira ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaa xisbiga u hadlay oo arrintaasi telefishinka Sahan uga warramay xogayaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax Cabdi. Mudane, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, bal sideed u aragtaa ugaaska gobolka Awdal ee shalayta la celiyey?
Arrin fool xun oo shalay ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Goroyo Cawl. Run ahaantii ugaaskaa la celiyey waa ugaas dhaqan, waa ugaaskii guud ee Gadabuursi. Sharaf darro iyo sumcad darro weyn bay ku tahay qaranka Somaliland iyo shacbigaba. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in la celiyo ugaaskaas oo ugaas dhaqan ahaa oo aan ugaas siyaasadeed ahayn. Runtii celinta ugaaska Gadabuursi waxay ka dhigan tahay uun suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo laga celiyey madaarka Hargeysuu ka soo degayo, ayay la mid tahay celinta ugaaska beelaha Gadabuursi ee laga celiyey deegaanka Goroyo Cawleed. Waxaa arrinkaasi runtii aan aad iyo aad uga xunnahay siday wax u dhaceen. Waxaa halkaa ka dhacday qalalaaso weyn oo rasaas loo adeegsaday shacabkii soo dhoweynaya ugaaskooda. Waxaa halkaa ku dhaawacmay shacab. Waxaanu shacabka Ilaah uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo una boogadhayo. Runtii waxaa runtii arrinkaa aan mas-uuliyaddeeda saaraynaa oo aan leenahay way ka dambeeyeen ama way wadeen mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee dowladda u qaabilsan gobolka, wasiirada ah, iyagoo aanaan kala saaraynin mas-uuliyadda guud iyagaa le. Runtii wixii halkaa ka yimaada ee shalay ka dhacana iyagaa mas-uuliyaddeeda le.
Xukuumaddu waxay ku doodaysaa in deegaanka xaalado siyaasadeed hadda ka taagan yihiin, ugaaskuna uu arrintaasi sii hurinayo. Markaa haddii la joojiyey, miyaanay arrintaasi sax ahayn?
Runtii xaalad siyaasadeed gobolka way ka taagan tahay, laakiin ugaasku maaha ugaas siyaasadeede, waa ugaas dhaqan. Ugaaskana deegaamadiisa iyo dadkiisa cidna ugama fasax qaadanaya marka uu imanayo. Runtii waxa uu imanaya bulshadiisa, danahooda dhaqan iyo hawlihiisa caadigaaba waan u imanayay. Arrin siyaasadeed u imanayana maanaan ogeyn annagu runtii. Marka waxaan odhan karnaa looguma marmarsoon karo gobolka waxaa ka taagan qalalaasa siyaasadeed baa ka taagan, looguma marmarsoon karo. Haddii ay dejin kari waayeen qolada xukuumadda ku jirtaa gobolka siyaasaddiisa, hadday dejin kari waayeen inay ugaaska ku xagxagtaan, adeer, waa nidaam daraan leen, adeer.
Xogayaha ayaa dadka deegaankaasi waxa ugu baaqay in ay nabadgelyada gacan bira ku qabtaan.
Waxaan bulshada gobolka Awdal runtii ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda iyo walaabtinimada ilaashadaan, inaanay nimanka carqaladda wada carqalada aanay dhex dhigin, inay jiritaankooda wuxuu ku jiraa inay iskaashadaan, waxay doonayaan isku kaashadaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa gobolka idinkaa leh, laamiyada idinkaa leh, carruurta dhimanaysa ama dhaawacmaysaana waa innaga. Laamiyadana haynaga gubina, magaalada qalalaasa haynooga daayaan, tuugtii inoogu soo dhex dhuumanin dadka qalalaasa raadiskii. Isdejiya baan leenoo, nabadgelyada aynu ilaashano.
Batri Koosaan Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.